Fadhi ay xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, fadhigaasi oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay ku laaleen xeerka macdanta Somaliland. Arrintaasi ayaa noqonaysa markii koowaad ee xildhibaanadu ay laaleen isla markaasina ay kasoo horjeestaan xeerarka kala duwan ee golahaasi mid ka mid a. Waana kan gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax oo ku dhawaaqaya natiijada ay xeerkaasi ku laaleen isla markaasina xildhibaanadu ay kaga soo horjeesteen.
Qodobka xeerkii macdanta Somaliland, qodobka koowaad ilaa 147, waxaa ogolaaday 22 xildhibaan, 28 xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay. Gudoomiyuhu ku coday xeerkaasi sidaas ku jabay.